Wa fii xadiisi Ummi Macbadin ilmashhuur, xadiidkii Ummu Macbad ee caanka ahaana waxaa ku jiray buu yidhi, lamaa mara biha nebiyu sala allahu calay wasalam, markuu rasuulku soo maray fi lhijrati, hijradiisii uu ka hijroonayey magaalada Maka ee Madiine u hijroonayey, huwa nebiga wa Abubakrin iyo Abubakar iyo wa mowlaahu, rasuulka sala allahu calay wasalam addoonkii u xoreeyey, iyo wa daliiluhum, ninkii waddada tusayey, Ibnu Urayqid baa la odhan jiray, Cabdillahi bni Urayqid. Wa jaa'a zawjuha, ninkeedii markuu yimid, faqaala wuxuu ku yidhi, qisada waynu sheegi doonaaye, faqaala wuxuu ku yidhi: sifiihi lii, ii sifee, yaa Umma Macbadin, Umma Macbaday. Abuu Macbad baa la odhan jiray. Markay qisada sheegnaad fahmi doontaa, horta aynu macnayno. Faqaalat waxay ku tidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rajulan nin daahira alwadaa'ati, iftiinkiisu uu muuqdo, xulwa almantiqi, hadalkiisu uu macaan yahay, fasl, hadalkiisa kala dhigdhigaya oo aanu hadalkiisu degdeg ahayn, laa nasrun, hadal yar ma aha oo dee la dhibsado la idhaahdo wuu aamusan yaho qof aamusan, walaa hadr mana aha rasuulka hadalkiisu calayhi salaatu wasalaam hadal fara badan oo lagu dhibsado la idhaahdo qofkan wuu hadal badan yihi. Annasru alyasiir baa la yidhaha shayga aad u yar marka la tilmaamayo. Hadalkuna waa hadalka faraha badan leh. Marka waxay u jeeddaa hadalkiisu muu yarayn oo ku tuso inuu yahay qof hadalka ka caajisaya, manuu badnayn oo ku tusaynayay qof hadalkiisa sala allahu calay wasalam iska sii daynaya. Kaanna mantiqahu, waxaad mooddaa hadalkiisa rasuulku markuu hadlaya calayh salaatu wasalaam, kharazaatu nadmin yataxadarna, kuul midhaheed oo soo furmaya marka kuul la furo. Sidaasoo kale rasuulka hadalkiisa sal slam hadalka la dhigdhigan buu ahaa, qurux badan. Marka waxay ku masashay kuul la furay oo soo daadanaysa. Hadalkiisa waxaad moodaysay kuul furantay oo soo daadanaysa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wuxu uhi: akhrajahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir waalxaakimu fi lmustadrak wasaxaxahu wawaafaqahu Dahabiyu, Dahabina waa waafaqay. Wa qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: marwiyu min turuqin yashuddu bacduhaa bacda, duruq xoojinaysaa lagu wariyey. Albidaaya waannihaaya. Rasuulka calayh salaatu wasalaam dacwaddiisa nimanka Quraysh aad iyo aad bay colaadiyeen. Qisadii baynu sheegi doonaa Umma Macbad si aynu xadiidka u fahno. Dacwadiisa rasuulka markay colaadiyeen calayhi salaatu wasalaam, xujo iyo hadal way ku hor istaagi kari waayeen. Waxaa lagu yidhi: bal qur-aankoo kale la imaadda, way la iman kari waayeen. Waxaa lagu yidhi: 10 suuradoodoo lamida la imaadda, way la iman kari waayeen. Waxaa lagu yidhi: suurad keliya la imaadda, way la iman kari waayeen. Aayad bay la iman kari waayeen. Waxaa la yidhi habeenkii intay dhaqaaqaan qaar ka midii bay rasuulka soo dhegeysan jireen calayhi salaatu wasalaam qur-aanku akhriyayo. Habeenkii dambe ay isku soo gaadheen saddex rasuulkay dhegeysteen calayhi salaatu wasalaam, ilaa salaaddii subax buu akhriyey qur-aan. Iyaguna intaa way dhegeysanayeen, waana gaaladii. Maray ka soo baxeen bay si kadaa iskugu arkeen albaabka. Waar xageed ka timid? Waxaan dhegeysanayey Nabi Maxamed baan dhegeysanayey. Adna ballan bay galeen inaanay dib ugu imanin halkaasoo aanay u dhegeysanin. Haddana habeenkii labaad bay isku arkeen, haddana habeenkii saddexaad bay isku arkeen. Sultaan iyo awood buu qur-aan ku lahaa. Id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam markay beeniyeen ee beenintooda adkaatay, Abu Taalib bay ka ashkatiyeen dhowr goor, yidhahdeen: naga qabo, nagala hadal. Abu Taalib ma awoodo rasuulka inuu ku dhaa waxyigaa sheegin. Kadib way tashadeen. Waxay ku tashadeen rasuulka sala allahu alay wasalam saddex arrimood inay mid ku sameeyaan: inay xidhaan oo jeel u diraan. Eeto waxay yidhahdeen haddii la xidho maalinunbuu ka soo bixi. Haddana waxay yidhaahdeen aynu mastaafurina haddaba oo aynu ka saarna Maka. Waxay yidhaahdeen haddaad mastaafurisaan oo ka saartaan Makana, maalinunbuu idinku soo noqon isagoo ciidan wata. Waana tii dhacdayba. Waxay yidhaahdeen aynu dilna haddaba. Go'aankaasaa la qaatay in la dilo. Haddana reerkiis baa laga baqdo, waxaa la yidhi haddaynu dilno tolkii maxaa laga yeelayaa? Ibliis baa tale keeno, wuxuu yidhi: waxaad soo kaxaysaan 100 nin oo dhallinyaraa, 100kaa 100 seefood dhiiba, marka ku wada dhuftaan nabiga calayh isalaatu wasalaam. Bartii uu nebigu hurdi bay yimaadeenoo albaabkiisay fadhiisteen. Rasuulku sala allahu calay wasalama wuu soo baxay xilli duhur ah, sida Caaisha ay werinaysa, Bukhaari saxiiisa ku soo saaray. Wuxuu yimid gurigii Abubakar. Markuu rasuulku guriga Abubakar yimid calayh salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku ku yidhi: Abubakar, cidda kula joogtay dibadda u saar. Cidii lama joogta buu reerkaagii mooyaane. Caaisha markaa rasuulka la joogtay alayh salaatu wasalaam, cid kale ma joogto. Wuxuu ku yidhi rasuulku inaan hijroodaa lay ogolaaday oo lay idmay. Waata aayaadkii qur-aankii ay ku soo degeen laga warramay, liyuhbituuka Aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk, inay saddex arrimood ku tashadaan: inay dilaan ama ay saaraan ama ay mastaafuriyaan. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayr maakiriin. Kadib Abubakar sal allahu alay wasalam wuxuu rasuulku ku yidhi: laba neef baan diyaariyey, mid qaado. Rasuulku wuxuu ku yidhi: waan kaa iibsanaya. Kadib rasuulku sal slam sidiiba kusoo baxay isagii Abubakar. Qaaru Thawr godka la yidhaha bay galeen habeennimadii. Cabdillaahi bni Urayqidna way la ballameen, wakhti mucayanay la ballameen. Qisaduna waxay ahayd haddii rasuulku toos ugu baxo magaalada Madiina, way ka daba tegayaanoo way soo qabanayaan dee. Dabeete rasuulku hogganuu galay si yoolka uga lumiyo. Meel kastay soo mareen way soo diidayeen, waa kasoo waayeen ilaa ay godka soo dul istaageen. Riwaayaadka odhanaya caaraa xidhay godka nebiga calayh isalaatu wasalaam ama qooleyba raadkoodii baabiisay iyo waxa la midkaahi waa daciif, may sugnaan, rasuulka kama sugnaan calayh isalaatu wasalaam. Habeenkiibaa cuntada loo keeni jiray, wixii warna loo keeni jiray rasuulkii Abubakar. Wakhtigii markuu dhammaaday, rasuulkii Abubakar iyo Cabdillahi bin Urayqid iyo mowlaa rasul sal slam way soo baxeen, dhabaday qabteen. Abubakar hareere weegayey rasuulku, laakiin harraamu eegina, toos buu socday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. In yar markay socdeen waxaa ku soo baxay Suraaqa ibnu Maalik ayaa ku soo baxay oo markii dambe islaamay, nin aad u qurux badanna wuu ahaa. Abubakar baarko wuxuu ku yihi: Suraaqa raadkeenna ku taagan. Rasuulku wuu habaaray calayh isalaatu wasalaam, faraskiisoo dhulkaa la dumay isagii, laakiin muu liqin dhulku. Wuxuu arkay in la haysto, gacantuu taago, wuxuu yidhi: heshiisii qora. Waxaa la sheegay rasuulku inuu heshiis u qoray oo Abubakar uu ku yihi: u qor. Sanadkii sideedaad hijriyada markuu Maka furtay, rasuulku inuu yimid warqaddii u keenay heshiiska loogu qoray. Wuxuu ku yidhi rasuulku sal allahu alay wasalam: ciddana soo daba socotaa naga yool habaabi oo cidna hanoo soo tilmaamin. Sidii uu ballan ku qaaday rasuulku waa ka tegey. Wuxuu rasuulku socdaba sala allahu alay wasalam wuxuu ku soo baxay xadiidkan gabadha loogu magac daray Umu Macbad oo laba taandho yaryar ku lahayd waddada Makiyo Madiine udhexaysa, oo ri yaroo gabniina ay ku ag xidhan tahay oo gurigeeda iska dhex fadhida. Gabadh martida soortana way hayd. Waxay ku yidhaahdeen: nasooriyeeda cuntona si ma haya bay tiri, wax alaaliya waxan hayaa ma jirto oo la cunaa. Waxa la rasuulku wuxuu arkay ri yaroo halkan ku xidhanoo aada u daciifa oo guran. Wuxuu ku yidhi: ridaa ma iidmasaa inaan liso? Waxay ku tihi: maxaa ka dhiiqiba, waan ku ogolay. Rasuulku rida candhadeedii buu salaaxay, bisinkuu qabtay, wuu duceeyey. Weel ii keena buu, weelkiibuu ku lisay ridii, weelkiibuu buuxiyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu u dhiibay ciddii la socotay, way ka dhargeen. Umu Macbadna way ka dharagtay neefkii caanihiisii. Haddana rasuulku mar labaad buu u lisay, weelkii oo buuxa oo galaclaynaya ayuu rasuulku ka tegey calayh isalaatu wasalaam, sidii buu kaga baxay. Abuu Macbad baa yimid. Gabadhu intiireed rasuulku uu rida lisayey iyo intiireed caanaha la cabayey bay rasuulka sawiratay, sifooyinkiisii oo dhan, hadalkiisii, qaabkuu yaallay. Wuu iska tegey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Dadkii hore aad bay maskax badnaayeen. Ninkeedii Abuu Macbad baa u yimid, caanahan buuxuu yaabay ee guriga yaalla. Wuxuu ku yidhi: waa maxay waxaan u caanay? Waxay tihi: wallahi nin barakaysan baana soo marayoo ridaa gabnadaabuu caanaha ka lisay. Bal ii sifee buu ku yidhi, sifadiis ii sheeg. Waa ka yidhi: sifiihi lii yaa Uma Macbadin, Uma Macbaday ii sifee. Dabeete waxay u sifaysay rasuulka sifooyinkiisii calayh isalaatu wasalaam. Intanna way ka badan yihiin sifooyinkay ku sifaysay. Bal kutubta sifooyinka rasuulka ka warranta calayh isalaatu wasalaam badankoodu wuxuu ku dhisan yahay xadiidka Umu Macbad. Imaam Alaajuri, imaamka la yidhaahdo, kitaabkiisa shariicada xadiidka Umu Macbadoo dheer buu keenaya oo si fiican u tafsiilinaya sifooyinka rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxay u sheegtay rasuulka awsaaftiisa intanaa ka mid a. Kadib Abuu Macbad nimankii Qureysheed buu u yimid, wuxuu ku yidhi: wallahi waa ninkii Quraysh deedeyeysay. Gabayganuu tiriyey: jaza allaahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymata Umu Macbadin humaa nazalaa bilbardi wartaxalaa bihi wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxammadin saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha. Wuxuu uhi: Ilaahay ka abaalmariyo rabbiga carshiga lihi abaalmarinta ugu fiican Nebi Maxamed iyo ciddii la socotay oo Abubakar ah. Khaymada Umu Macbad bay degeen buu yidhi, waanay ka guureen. Waxaa liibaanay qofka Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama ku aggalabaysta isagoo rafiiq lahoo la socda. Bal waxaad weydiisaan buuhi walaashiin waa Ummu Macbad iyo laxdeedii weydiiya iyo weelkeedii madhnaa siduu u buuxiyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Iskabadda inaad Ummu Macbad weydiisaan buu hi, haddaad laxdeedii weydiisaan laxdaaba idiin sheegi Nebi Maxamed sifooyinkiisii calayh isalaatu wasalaam, oo laxdaaba idinka warrami doontaa. Waxay u sifaysay rasuulka sal allahu alay wasalam, waxay sheegtay rasuulku in iftiimayo wirwidhayey.
Hadalkiisu inuu macaanaa bay sheegtay, hadalkiisu inuu kala dhigdhinaa bay sheegtay, hadalkiisu inaanu yarayn bay sheegtay, inaanu farabadnayn bay sheegtay, qaabku rasuulku u yaalay bay sifaysay.